Guud ahaanba waxaa maanta magaalada Hargeysa laga fuliyey olole nadaafadeed. Ololahaasi oo ay ka mid ahaayeen meelihii laga fuliyey degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii madashaasi iyagu ka hadlay oo ka warmaya maanta ololahan iyo waxa uu kaga duwan yahay ololayaashii hore, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa sidii caadada ahayd ololihii nadaafad ururinta, qashin ururinka degmada Axmed Macalin Haaruun ee uu inoo jideeyey maayirka maayirada Cabdikariin Axmed Mooge. Saaka ololihii baanu ka qayb qaadanaynaa, waanu dhannahay. Waa degmadii Axmed Macalin Haaruun oo dhan, dalladaheedii, ururada, ciidankii dabdamiska oo saaka iyaguna nagala qayb qaadanaya, ardaydii jaamacadaha. Waxaan leeyahay mid waata qashinka ee horta dee qashinku ma aha cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo baxo oo doog ma aha. Qashinkana waa mid innaga inaga yimiyuun, haddii jeebadeenna ka soo baxaan waa waxa aynu isticmaalna uun. Hadday biyo aynu cabno tahay, hadday cunto aynu cunno tahay, waa inaynu qashinka inagu iska uruurino oo aynu iska nadiifinno.
Maantoo keliya kuma eekin, maalmaha soo socda iyo intii horeba waan ka qayb qaadan jirnay. Sidoo kale sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa maanta waan ku sugannahay. Maanta annagu waxaan ku qornayn degmada Axmed Macalin Haaruun oon la joognaa, insha Allah kala qayb qaadan doonnaa. Shaqadiina hadda waa bilow. Waxaan leenahay barbar ka baxda waa bakayla qaleen. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee uu waxa weeye isaguna nogala qayb qaatay.
Dadku way runtii aad iyo aad bay u tababar qaateen, waana u heegan, wuxuunay u baahnaayeenun cid jadwal u samaysa amase shaqogelisa amase dhiiri gelisa oo runtii u tilmaanta waxyaabaha dalka iyo degmada. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Hargeysa oo iyana halkan nagala howlgala khamiis kasta iyo sideedaba degmada nagala shaqeeya. Dhammaantood iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadda waxaan u dhaqaaqaynaa hawshii. Laba qaybood baananu ka howlgelaynaa maanta degmada, oo xaafad baanu maanta ka howlgelaynaa, inta kale khamiisihii hore aanu ka howlgeli jiray.
Haddaanu nahay ururada xaafadda, guddida haddaanu nahayna, habeen iyo maalin arrimaha bulshada waanu ka shaqaynaa, arrimaha maxay khashinka iyo nadaafadda waanu ka shaqaynaa. Maba maxay ahaydeen, mabaanaan maxay ahayday suginba, maxay ahayday maanyar iyo dawlad iyo cidna, annaga iska isu xilqaanay haddaanu nahay ururada, haddaanu nahay guddida amniga.
Farxad weyn oo annagoo maxay ahayday jaamacadda Hargeysa social work-geediia inaan ka soo qayb galno maxay ahayday maalintii ololaha nadaafadda ee degmada Axmed Macalin Haaruun, annagoo maxay ahayday team tuuya. Sharaf weyn bay wallahi noo tahay maanta, lama soo qiyaasi kara dareenka ayaga. Xaafaduna waa xaafad aad u wanaagsan oo mar walba iskaashata oo horumar weyn ka samaysa maxay ahayday maalinta nadaafadda ee bisha u dambaysa ee Khamiista.
Maantaanu ugu farxad badannay, dareenka iyaga lama soo koobi karo. Degmadayadii nuurkeeda iyo sharafteeda iyo caynka ay u eg tahay, ilaa dabdamiskayagii, ilaa dadweynahayagii, ilaa dalladaayadii, ilaa guddidayadii.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somaali TV.